Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in in ka badan 100 qof la diiwaangeliyey in la afduubtay alama la waayey gudaha dalka Suuriya tan iyo bilowgii sanadkani 2025, iyada oo xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkaasina ay weli tahay mid cakiran. Afhayeenka xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tiradaasi ay muujinayso sii socoshada falalka tacadiyada ah ee ka dhaca dalkaasi ee xataa isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalkaasi horaantii sanadkani. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sheegay in ay adag tahay in la helo tiro sax ah oo buuxda, maadaama oo xaaladda bila-aadantinimo ee dalkaasi ay tahay mid weli cakiran. Sida oo kale, afhayeenka ayaa xusay in tiradan cusub lagu daray in ka badan 100,000 oo qof oo la waayey muddadii uu talada dalkaasi hayay Bashaar al Asad, taasi oo muujinaysa baaxadda dhibaatada bini-aadantinimo ee sii taagan. Bashaar al Asad ayaa sanadkani bilowgiisii xukunka laga tuuray kadib weeraro adag oo socday 11 bilood, kaasi oo soo afjaray dagaal sokeeye oo dalkaasi ka socday 13 sanno. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday maamulka cusub ee Suuriya in ay samayso baadhitaano madax bannaan oo lagu ogaanayo halka ay ku sugan yihiin dadkani la waayey iyo in cadaalad loo helo dhibanayaasha iyo qoysaskooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.